Asalaamu calaykum, aad waan idin salaamaya daawadayaasha qiimiga badan leh meel kasta adduunka kaga nooshin. Mar kale iyo Khulaasa Movie. Waxaana maanta idin wadaa film aad u xiiso badan, kaas lagu magacaabo Elevation, soona baxay sanadan hadda ku jirna 2024-ka. Haddii ay tahay boqoshadaadii ugu horeysay, fadlan ugu soo bir, kala mid noqo saaxiibadan halkan ku saaxiibnay. Haddii aad hore noola joogteena, fadlan muuqaalka like saar, siina share gare, kuna soo dhawaada muuqaalkana maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Filimkeena maantana waxa uu ku bilaabay noole aad weyn, kaasoo kasoo baxaya god si uu soo baabi'iyo bini'aadamka dhammaantooda. Kadib filimku wuxuu isku jiray 3 sano kabacdi gudaha Colorado. Waxaana goobtaasi ku nool dad aad u tiro yar, kuwaasoo ay dadka ka badbaaday dhaawacii iyo dhibaatada soo gaadhsiiyey noolihii aadka u weynaa. Waxaana sidoo kale goobtaasi ku nool wiil yar oo lagu magacaabo Hunter, kaasoo ah wiilka ugu yar ee haatan ku hadhay tuuladaasi kuna nool. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilka yar waxa uu go'aansan inuu aado dhinaca kale xariiqda, taasoo xariiqda u kala dhexaysa noolaha iyo bini'aadamka goobtaasi ku wada nool, taasoo ka ilaalinaysa dhibaatada uu ku hayo nooluhu. Waxaana go'aansanaya inuu gudbo dhanka kale si uu soo arko wax xagga kale ku nool iyo inuu arko carruur kale si uu la ciyaaro. Balse nasiib xumo, marka uu saas xariiqda uga soo gudbo, waxaa soo weeraraya noolihii aadka u weynaa, kaasoo kusoo qaaday weerar daran. Balse nasiib wanaag waa uu ka badbaadaya, isagoo xariiqdii dib ugu soo noqonaya, inuu ka badbaadaya si dirqiya. Kadib Hunter waxa kusoo guri noqonaya tuuladiisii, halkaasi ay ku nool yihiin 193 qof oo ka badbaaday noolahaasi dhibaatadii uu soo gaadhisay 3 sano ka hor. Intaa kadib waxaa kan Hunter oo aabihii ku canaanay ka tallaabida uu ka tallaabday xariiqdii badbaadada, uuna naftiisa khatarta geliyay. Wuxuuna u sheegay noolahaas haddii uu qaban lahaa inaanan dib loo arkeen, uuna lafihiisa burburin lahaa. Wuxuuna u sheegay mar dambe inaanu tallaabadaas oo kale qaadin si ay naftiisu khatar gelin. Kadibna waxaa arkaynaa aabaha Hunter kaas soo baxaya dhanka ugaarsi, waxaana sii raacaysa gabadh lagu magacaabay Kate. Waxaana uga sheekeynaya dhibaatadii iyo maanta ku dhici gaadhay wiilkiisa. Waxaana u sheegaysa wiilkiisa inuu doonayo ciduu la ciyaaro, inuu wehel ka dhigto, maadaama isagu ugu yaryahay tuulada inay dadka ku nool oo dhami ka waaweyn yihiin. Waxayna wiilkiisa u sheegaysaa inuu dareensiiyo inuu yahay wiilka ugu da'da yar ee goobtani ku dhaqan, si uu u ilaaliyo naftiisa. Waxa filimku isku jiray dhanka ay gabadh saynisyahanada lagu magacaabo Nini, taasoo tijaabinaysay rasaas ee wax lagu yeelan karayo noolaha aadka weyn marka uu soo weeraro. Waxayna rasaastaasi ku tijaabinaysay qayb ka mid ah jirkiisa taasoo ay haysay, balse waxay arkaysaa in xabadan ay karan jirkiisa, maadaama aanu jirkiisu ka xajmi weyn yahay xabadda. Intaa kadibna waxaa arkaynaa Hunter oo si daran u qufacaya. Intaa kadibna waxaa dhankiisa usoo cararaya aabihii, wuxuuna ogaanaya inay shaandhadii samabadiisa ku jirtay ay wasaqowday. Waxuuna ka bedelay shaandhadaasi, waxaana u gelinaya midii u dambeysay, taasoo aanay ka dambeyn shaandho kale oo u geliyay, maadaama wiilkeeri xagga samabada uu ka qabo dhaawac soo si waadaxa u neefsan karaan ama si caadiya. Kana waxaa arkaynaa Hunter aabihiikaasi eegaya khararada iyo siduu uga gudbi lahaa xariiqdan u dhexaysa noolaha iyo bini'aadamka, si uu wiilkiisa ugu dooni lahaa shaandhooyin fara badan si uu u ilaaliyo wiilkiisa. Xigta oo ah maalinta dhalashada Hunter, waxa uu aabihii usoo iibinaya cunto macaan si uu ugu kariyo uguna dhigo hadiyada, maadaama ayna jirin wax kaloo laysa siiyo. Kadib intuu aabihii ku jira cunto karinta, waxa weydiinaya wiilkii yaraa Hunter sababta aan u isticmaali waayen idaacadda oo ayna maqli waayeen hadal kale oo bini'aadan kale oo ku nool meelo kale. Wuxuuna aabihii u sheegay inay haysan koronto ku filan ay ku dhageystaan samaacadaha, aysan waayin maalmaha kale waxay iftiin ka dhigtaan, sababtaa darteedna loo isticmaali waayay samaacadaha ama raadiyowaha. Waxa uu malaynaya inay tani tahay murugo aad u weyn, sababtoo ah la hadalka bini'aadanku waa muhiim. Habeenkii waxaan arkaynaa Hunter oo qufacaya, bilaabay inay quficiisa hore, maadaama shaandhada hore ka wasakhoday ku jirtayna muddo aad badan. Kiisa nasiib xumo, aabihii ma haya mar kale shaandho uu kaga bedelo wiilkiisa si uu si wacan ugu neefsado. Wuuna ku mudaya irbad suuxisa si uu u seexdo wiilkiisa, uuna dareemin xanuunka ka haya sambabada. Intaa kadib markuu wiilkiisa suuxiyo, wuxuu soo aaday dhanka Nini, taasoo ah saynis yahanada. Inta kadib waxa uu sheegaya inuu aadi doono dhanka iyo xariiqda, uuna ka gudbi doono, doonayo inuu wiilkiisa u raadiyo shaandhooyin fara badan si uu wiilkiisa ugu badbaadiyo. Saynis yahanada u sheegaya inuu heli doono waddo saxa oo inuu soo mari doono bahalku, uuna ka badbaadi doono bahalkan aadka weyn ee dadka soo weeraraya. Laakiinse Nini ma rumaysanaysa isaga, maadaama kala taqaano wadooyinka mara magaalada oo dhan gebi ahaantoodba. Kastaba ahaatee, Hunter aabi waxay rabeen inay raacdo Niya, soo kala taqaana dhammaan buuraladana goobtan iyo wadooyinka mara gebi ahaantoodba, inay tahay qofkii u dambeeyay ee ka badbaaday noolaha haatan u dhexaysa xariiqdu. Nini waxay u sheegaysaa inay taasi tahay nasiibkeeda, xasuusinaysa inuu goobtaas ay ku dhimatay xaaskiisu, ayuu naftiisa haatan isagu uuna qatalin, uuna naftiisa halis gelin, arrinkaasi ka laabto. Intaa kadib Nini waxay u sheegaysaa Hunter aabihii inuu iska joogo, maadaama inay meeshan ku wada aasan yihiin buuraleyda miinooyin aad u fara badan, taasoo loo dhigaya noolahan aadka u weyn. Nasiib xumo oo ku dhaga adeegaya, waxaanu doonaya inuu dhankaa kale u dhaafo xariiqda si wiilkiisa ugu badbaado, una doono shaandhooyin fara badan. Intaa kadib Nini u sheegaya inuu wiilkiisa ay sii daryeeshay inta uu soo laaban, una u soo helaya shaandhooyinka, intaas ay kasii warhayso wiilkiisa Hunter. Intaa kadibna Hunter aabihi waxuu soo aaday dhanka dukaanka lagu gado hubka, si uu goobtaas uga soo gado hub aad u fara badan si uu isiga difaaco bahalka kuna ilaaliyo naftiisa. Sidoo kalena waxaan arkaynaa gabadha lagu magacaabayay Katie, taasoo ah gabadha ay wada ugaarsan jireen, taasoo iyaduna doonaysa inay raacdo, go'aansanaysana inay raacdo dhanka iyo xariiqda safarkiisa ugu heliso. Sidoo kale way ogolaatay inay raacdo Hunter aabihii, maadaama inay ku jeesjeesiso gabadha kale lagu magacaabay Katie, sababtoo ah Katie ma laha wax khibrad oo ku saabsan dhanka iyo buuraha. Sidaas darteed iyaduna waxay go'aansanaysaa inay sii raacdaan, maadaama ay caqabad ku noqon karto safarkiisa. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Hunter aabihii, kaasoo sii macasalaameynaya wiilkiisa, waxaana u sheegay inuu soo noqon doono sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxaana wiilkii Hunter tilmaamaya inuu saasoo kale hooyadii tiri markii hore ay tegaysay, ayna hadda aanay soo laaban, ayna sidaas.
Ku dhimatay. Sidaasay tuuladii kaga soo tegay saddex qof. Intaa kadib waxaa kana Nina oo si weli sii aflagaadeynaysa Katie, laakiinse Hunter Abi waxa uu sheegay inay ka diiso dhibaatada Katie oo aynay ku digan aqoon yarideeda ay u leedahay buurta, inay ula dhaqanto si wanaagsan si uu safarkoodu caadi ugu noqdo oona u iman wax khilaaf oo ka dhexeeya saddexdooda. Intaa kadib Niya waxa uu sharaxaysa inay buuraleydu ay soo daayaan garaaca hawo aada u sarreeya, kaasoo lagu magacaabo bioelectromagnetic, inuu kombiyuutarkeedu u sheegayo inta uu jiro ama masaafada uu jiro bahalku. Dheer kadib waxay soo gaadheen goobta ay ku taala xariiqda. Kadib waxay eegayeen kombiyuutarkooda, isagoo u sheegay inuu bahalkii goobtani ka dhoweyn ama noolihii, oo ayna sii wataan safarkooda. Dambeynta saddexdooda waxay ka tallaabayaan xariiqda, waxayna bilaabay inay hoos u dhaadhacaan oo inay gudaha usii galaan ee goobtii. Waxayna ugu dambeyntii ay goobtaasi gaarayaan baabuur xamuul oo goobtaasi ku xumaa. Inta kadib waxay ka eedeydayeen ama ka raadiyeen inay goobtaasi ka helaan sahay ay kusii wataan safarkooda, tuura cirka ee badbaadada iyo bambagamceed. Sidoo kalena waxay helayaan sawir ay ku sawiran tahay khariirad. Kadibna waxaa isdagaalaya labadii dumar ahaa, waxayna isku firfirayaan goobtaasi. Katina waxay ku eedeynaysaa Niya inay dishay Hunter hooyadii. Dambeynta waxaa dhibaatadooda dhan xalinaya Hunter Abi, kaasoo u sheegay inay istaayaan ayna isnabadgeliyaan ay safarka ku jiraan, maadaama hadday iyagu iska qabsadaan uu baalku si fudud uga guuleysan karo saddexdoodaba. Intaa kadibna saddexdooda waxay sii wadayaan safarkoodii, waxayna inta kadib soo gaareen goob ay ku sugan yihiin fardo aad u fara badan. Waxayna ogaanayaan inta kadib inaynu bahalku cunin xayawaanada kale, balse uu cunin bini'aadamka oo keliyaata. Waxay ka gudbayaan siig area, halkaas ay qorsheyn inay adeegsadaan wiishka, taas oo ah ka badbaadinaysa inay miinooyinka ku istaagaan. Inta kadibna ay la kacaan goobtaasi ku nafwaayaan. Balse nasiib xumo, waxuu Niya kombiyuutarkeeda u sheegay inuu bahalka ka agdhow yahay, uuna agagaarkooda joogo, uuna markasta soo weerari karo. Isla markiiba Hunter Abi waxa uu fuulayaa barta u sareysa ee wiishka si uu goobtaasi usoo kiciyo korontada uu ku shaqeeyo wiishku, si ay u raacaan ugana badbaadaan goobtani, halka ay haweenkan ay joogaan dhanka ee dhulka si ay bahalka u cabsiyaan aan isaga caabiyaan intaanu goobtaasi soo gaadhin ay ka kicinayaan wiishka. Keetina waxay ka argagaxsaa marka aragta bahalka oo dhankooda kusoo wajaha. Inta kadib waxay adeegsanaysaa dhowr bambo gamceed, balse waxaas waxba ka yeeli maayaan bahalka. Wanaagna waxa ugu dambeyntii Hunter Abi isku xidhay dhammaan korontada uu ku shaqeynay wiishka, waxuu Niyana amraya inay taabato badda laga dhaqaajiyo wiishka. Inta kadib waxay soo raacayeen labadooduba kuraastii ku taalay wiishka. Ketina ay bilaabayso inay korto munaarada dheer ee wiishku soo maray si goobtaasi kusoo boodo barta ay maraya Hunter Abi iyo Niya, si iyaduna uga badbaado. Balse nasiib xumo, wuxuu bahalka kusoo boodaya xadhkii wiishku sii raacay, waxaana bilaabay inay geriraan dhammaan kuraastii goobtaasi ay ku yaalay. Kisa nasiib wanaag labadooduba way ka badbaadayaan, waxayna xejisanayaan kuraasta. Inta kadibna waxaa arknaa Katie oo sugaysa waqtiga saxda ay ku boodi karto kursiga ay ku fadhiyaan. Kisa nasiib xumo, waxay kusoo boodaysaa si khaldan, balse waxaa qabanaya Hunter Abi kaasoo badbaadinaya. Niyana waxaa ka dhamaanaysa rasaasta ay ku wajahaysay baalka. Intaa kadibna wuxuu baalkii soo jaray dhammaan xadhkihii wiishka, waxaana kusoo dhacayaan saddexdooduba dhanka iyo dhulka. Se markay saas dhulka kusoo dhacaan, nasiibna waxay bilaabayaan saddexdooda markiiba ay bilaabaan socod ama orod si ay baalka uga badbaadaan. Waxaana ugu dambeyntii soo gaareen xariiqdii badbaadada, waxayna kasoo gudbeen goobtaas isagoon bahalkii soo gaadhin oo naftooda wax dhibaato ah soo gaadhsiin. Sida maadaama ay noqotay habeen, waxay go'aansan saddexdoodu inay u hoydaan dhanka ay guri ku dhex yaalay buuraha, si ay goobtaasi ugu nastaan uguna sii seexdaan. Intaa kadibna ay sii wataan safarkooda marka uu waagu baryo ama ay noqoto xili subaxa. Dambeyntiina marka ay seexdaan labadii haween, waxaa arkanay Hunter Abi kaasoo xasuusanay hadalkii ugu dambeeyay lahayd xaaskiisu, taasoo ku kalsoonay in Niya ay soo saari doonto hub ay kula dagaalanto kuna disho noolaha aadka u weyn ee khatarta ku ah naftooda. Maalintii xigtayna waxaa arkanay saddexdoodiiba waxayna tegayaan meeshii miinad, halkaas uu ka shaqayn jiray Hunter aabihii. Waxaana u sharaxayn laba daraf ee tunnelka ay saaran yihiin xariiqda badbaada, laakiinse uuna u shaqaynayna wax khad ah, soo mushkilad ku ah kombiyuutarka ay sidato Niya oo aan u sheegayn inta uu jiro bahalku. Sidaas darteedna Niya Kitty ma haystaan wax xal oo kale oo ah inay tunnelka sii socdaan oona kusii wataan safarkooda. Waxayna ugu dambeyn saddexdooduba ay xidhayaan koofiyadaha dhismaha, taas oo ay ka helayaan iftiin si ay tunnelka ugu dhex socdaan, ku qaataan saacado yar tunnelka dhexdiisa. Sanad waxay la kulmayaan tunnelka oo ka xidhan xagga dhexe. Intaa kadibna waxay arkayaan jaranjaro goobtaasi ku taala, taasoo macnaheedu yahay haddii ay jaranjaradaasi raacayna ka baxayaan xariiqdii badbaadada. Saddexdooduba marka ay bilaabeen inay raacaan jaranjarada oo ay gaadhaan tunnelkii cusbaa, ma filaana waxay u maqlayaan cod. Markiiba waxa ay baktinayaan koofiyadihii leedhkooda si aanu bahalku u arkin. Laakiinse nasiib xumo, goor horeba bahalku u arkay, waxaana ugu sii dhex jiray tunnelka si ay marka ay usoo gaadhaan uunu goobtaasi ugu cuno. Waxayna markiiba isku dayeen inay goobtaasi ka ordaan. Ketina waxay ku tuuraysaa bahalkii bomba gamceed si ay u yarayso awoodiisa. Wanaagna waxay saddexdooduba helayaan god ee goobtaasi ku yaalay, waa inay geleen. Intaa kadib bahalkii waxa uu soo gelinaya dabadiisii dhalaalaysay, laakiinse waxaan arkaynaa Hunter Abi kaasoo tuuraya baashi yareed ee badbaadada cirka loo tuurayay, taasoo iftiinkeeda uu ku mashquulaya bahalku. Sanadsi wanaag markay bahalkii tuuraan, waxay helayaan godka ay ka bixi lahaayeen, taasoo u fududaanaysa. Bahalkan waxuu kaga mashquulaya iftiinkaasi. Intaa kadibna waxay ku tegayaan goobtaasi Guuleed. Waxaan arkaynaa Katie oo ugu horeysay oo ayna tunnelka kale uga gudbaysay goobtaasi, balse waxaa kaasi ugu tegaysa noolo kale oo goobtaasi kusii sugayay. Waxauna ka jeedeen goobtaasi, balse waxaa isku dayaya inuu soo celiyo Hunter Abi, balse uu awoodi waayaya, waxaana goobtaasi ku naf waayeysaa Katie. Niya iyo Hunter Abi waxay uga xumaanayaan si xun, maadaama ay tahay qofkii saddexaad ee ku weherinaya safarkooda. Intaa kadib Niya waxay helaysaa janjaro lagaga baxo goobtani tunnelka. Intaa kadib waxay kasoo baxayaan goobta.
Iyagoo kasoo badbaadaya, balse waxay ka xumaanayaan dhibaatadii soo gaadhay saaxiibadoodii uu ka cunay bahalkii goobtani ku sugnaa. Waxayna ugu dambeyntiis kasii wadanayaan socodkooda, balse waxay goobtaasi kasii helayaan waxar yar iyaduna goobtaasi ku sugnayd oo hooyadeedii kaga carartay isla halkaasi. Wayna kasoo qaadeen. Waxay intaa kadib soo aadayaan dhanka ay guri goobtaasi ku yaal si ay habeenkii ugu sii hoydaan, maadaamay noqotay xilli habeena. Dambeyntan waxay goobtaasi ka helayaan guri cidlaadkii lahaa ay ka haajireen. Intaa kadibna waxay soo aadeen dhankiisa si ay goobtaasi ugu sii seexdaan, maadaamay noqotay xilli habeena. Waxayna Nasiimana goobtaasi ka helayaan cuntooyin qasaacadaysan. Intaa kadib waxuu sheegay inay cuntooyinkan tahay cuntooyin wiilkiisu aada u jeclaa, uuna markasta cuni jiray, balse aan hadda aan la helayn. Dambeyntii Hunter Abi waxay weydiinayaan inay heshay wax kiimika oo loo adeegsado noolaha aadka weyn oo la raacaya xabadaha la dhacay si ay u karto jidhkiisa. Balse Nasiib Xumo waxay sheegaysaa in talaadhanka cisbitaalka ayna muhiim tahay inay ka tallaabaan dhanka iyo xariiqda badbaadada si ay usoo qaadaan kiimikadaas ka caawinaysa in noolaha jidhkiisa dhaawac soo gaadhsiiya. Tina waxaa arkan iyaga soo kaxaysanaya gaadhi si ay si dhaqsaa uga badbaadaan goobtaasi una gaadhaan dhanka kale ee xariiqda, si halkaas uga soo qaadaan dawada kiimikada ee noolahana dhibaatada gaadhsiinaysa. Ugu dambeyntina waxay soo gaadheen magaalo gebi ahaanteed bay la wareegeen noolahan aadka waaweyn, taas oo ah goobta uu ku yaalo cisbitaalku. Se waxay isku dayeen sida isku badbaadinayaan noolahaasina una u maqli lahayn, ayna u galaan si tartiiba. Waxayna ugu dambeyntii soo gelayaan dhanka cisbitaalka, waxayna goobtaasi ka baadhayaan kiimikada iyo filtaradii wiilkiisa u baahnaa ee Hunter, taasoo ah waxa ugu muhiimsan uu goobtan u imi. Simana marka ay helaan waxa ay doonayeen, waxaa isla markiiba soo weeraraya bahalka. Intaa kadibna waxay bilaabay inay ka cararaan meesha si ay uga baxsadaan goobtaasi. Kadibna Niya ayaa furfuraysa dhanka ay hawada gaaska si ay goobtaasi ugu dilaan bahalka oo inay u noqoto chance ay iskaga badbaadin karaan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Hunter Abi kaasoo diyaar garoobaya inta uu kasoo gaadhay goobtaasi si uu Hamaas ugu qarxiyo. Intan waxaa goobtaasi soo gaadhaya kuna soo dhacaya daminkii noolihii aadka weynaa, kaasoo uu ku qarxinayo goobtaasi Hunter aabihii. Kadib bahalka ka baxaya dhanka ayaa daaqad ku taalay dabaqii ku sugnaayeen cisbitaalka, kaasoo kusoo dhacaya dhanka iyo dhulka. Waxayna kasoo eegayaan dhanka iyo dabaqii iyagoon kala garanay inuu nool yahay iyo inuu dhintay, maadaama aanu ay ore u ogaayeen inaanu sidaas ciyaarta ku dhimanayn noolahan aadka weyni. Intaa kadibna waxay soo kaxaysanayeen gaadhigoodii goobtana ku yimaadeen markii u horeysay. Waxayna soo aadeen dhanka sheebaadhkiisa ay goobtaasi ugu sameeyaan rasaasta ay wax ku yeeleen lahaayeen noolahan aadka weyn, maadaama ay hadda heleen kiimikadii. Intaa kadib markay Niya soo gaadhaan goobtii ay ku sameynaysay sheebaadhka, waxayna isku bilaabaysaa inay isku darto dawooyinkii dhammaantood si ay u samayso sii dili lahayd noolahan aadka weyn. Hunter Abina wuxuu ku leeyahay dhanka ay korka si aanu nooluhu soo weerarin una u wadigo inta uu soo gaadhin goobtani. Kadib Hunter Abi wuxuu goobtaasi ku arkayaa sawir goobtaasi yaala, maadaama goobtani ka shaqayn jirtay Niya, taasoo ku saabsan qoyskeeda. Niyana way ilmeynaysaa, waxayna u sheegaysaa maalintii qoyskeeda uu noolahani soo weerarayay una leynayay inaanay goobtaasi joogin, saas darteedna iyadu ay ku badbaaday. Sidoo kale Niya waxay qaranaysaa inay ku lug lahayd dhimashada xaaskiisa, wayna hadda nacday nafteeda, wax walba loo samaynayso si ay dadkaasi u badbaadaan hadda ku sugan tuulada. Hunter wuxuu sheegay in xaaskiisa dhimashada aanay cidna ku lug lahayn oo ina iskeed u dhimatay. Intaa kadib Niya waxay dhammaanaysaa isku dardarkii kiimikadii, waxayna ku tijaabinaysaa qaybtii ka midka ahayd ee noolaha, taasi ay weli sidatay, balse nasiib xuma waxba way ka tiri waayeysaa, waayna ku guuldaraysanaysaa tijaabadii ay ku sameynaysay. Kadibna iyadoo nijabsan waxay u sheegaysaa Hunter Abi inuu goobtan iskaga tago kuna laabto dhanka iyo wiilkiisa una geeyo filtaradii. Hunterna uu iskaga soo tegay goobta isagoo soo kaxaysanay gaadhiga, isagoo aad iyo aad uga murugaysay inuu goobtan kaga tago cidlada ah. Niya waxay isku dayaysaa mar labaad inay samayso tijaabo kale, balse iyadana ku guuldaraysanaysaa, taas oo noolaha jidhkiisa waxba ka tarayn. Nasimana waxay ugu dambeyntii ogaanaysaa in goobtani taala kiimiko, taasoo wixii loo adeegsado burburinaysa dhammaanteed, gebi ahaanteed aanan waxba kaga tegayn. Kana waxaa arkan Hunter Abi kaasoo sii watay socodkiisa, balse markuu in muddaa sii socda waxa uu la gelaya gaadhigii shiil, kaasoo la rogmanaya, wuxuuna ku suuxayaa goobtaasi. Balse markuu in doora suuxsan wuxuu kasoo kacay suuxdintii kadib markii uu maqlay qayladii noolihii kaasoo usoo dhawaanayay dhankiisa. Wuxuu si degdega goobtaasi uga soo baxaya isagoo soo aaday dhanka iyo kaynta si uu goobtaasi ugaga dhunto noolahan aadka weynta oo naftiisa wax dhibaataa soo gaadhsiin. Sana Simxuun waxaan arkaynaa dhaawacii kasoo gaaray shiilkii gaadhiga uu la galay, kaasoo si xooga u socon karayn maadaama uu ka dhaawacan yahay dhanka iyo lugaha, waxaana ku adkaanaysa inuu buurtii kor u fanto ama fuulo. Simxuuna markuu isku dayo inuu ka tallaabo dhanka iyo xariiqdii badbaada, waxaa goobtaasi ku hor jaraya noolihii aadka weynaa, mana awooday inuu ka tallaabo xariiqdaasi maadaama uu noolihii ku hor go'an yahay. Balse Nasimana waxaa goobtaasi kasoo muuqanaysa Niya, taasoo sidata rasaastii ay soo samaysatay hadda, taasoo dhaawac u geysan karta noolahani aadka u xajmiga weyn. Markay saasi bahalkii u dhufato, wuxuu bahalka sameynaya qarax iyo qiiq, isagoo jidhkiisii kala furfurmayo kana googo'ayo. Intaa kadibna waxay goobtaasi ku toganaysaa kuwii kale ee goobtaasi kusoo weeraray dhammaantood, waxayna kusoo afjaraysaa isla halkaas iyadoo adeegsanaysa weli rasaasta ay soo samaysatay kiimikada aadka u khatarta badan ahayd. Niya waxay soo qabanaysaa mid kamid ah jidhkiisa, taasoo tusaysa Hunter Abi, una sheegaysa waxaa yahay robot loo soo diray una soo diran aliensku si ay usoo afjaraan bini'aadankana goobtani ku sugan, uguna tirtiraan gebi ahaanteed bini'aadmaha dunida. Maanta labadoodaba waxay kusoo laabayeen dhanka ay tuuladoodii ay kasoo safreen. Tarna wuxuu la kulmaya Aabihi oo sida filterkii ka caawinayay inuu si wacan u neefsado, kaas oo ah waxa uu naftiisa khatarta u geliyay Aabihii uuna u keenay hadda. Kadibna waxaa arkan Niya oo kor taagaysa caalanka khatarta, taasoo sheegaysa in hadda ka baxeen khatartii maadaama ay heshay kiimikadii lagu dhaawacay ama lagu dilayay noolahan aadka u weyn. Kadibna dhammaan dadkii ku sugnaa tuuladaas waxay bilaabeen inay sameeyaan rasaas aad u fara badan, soona saaraan si ay noolahaasi ugu dhammaystiraan.
Kana dabar jaraan tuuladooda. Kadib dadkii tuulada markay soo dhameeyaan sameynta rasaastii, waxay soo galeen dhanka ay keentay si ay ugu soo ugaadhsadaan noolayaashii aadka u waaweynaa una dabar jaraan gebi ahaantoodba. Intaa kadib habeen habeenada kamid waxaa arkaa iyo Hunter Abi kuwaasoo telescope ku eegaya dhanka iyo cirka. Waxaan kaasi ku arkaya saddex iftiin kusoo wajahan dhanka iyo dhulka, kuwaas ayna garanayn waxay yihiin oo ah ilays dahsoon. Filimkan maanta markaasi ku eegaya dad xiisaasa filimkan iyo filmaan kale oo aad u xiiso badan, ugu soo biir kana mid noqo bahdeedan kana ku saaxiibnay. Si aad weli muuqaalka leeg saarin, fadlan muuqaalka leeg saar. Bilaahi towfiiq.